Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka kulan wadareedka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah. Inta uu socdo shirkaasi ayaa lagu lafaguri doonaa howlaha mudnaanta u leh xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo habka loo xoojin karo wadashaqeynta wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Madasha munaasabadda furitaanka shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ergeyga gaarka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo sidoo kale inta badan golaha wasiirada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo faahfaahin ka bixiyey howlaha gurmadka ka soconaya dalka iyo sidoo kale abaarta inta ay gaarsiisan tahay.
70% ama 80 ku dhowaad dadka hadda waxaa lagu gaarsiiyaa cash, lacagaha EVC-ga loogu diraa, hay'adaha ay ugu diraan. Inta soo hartayna raashinka gudahay ka iibiyaan, oo dowladaha hadda Sacuudiga ama Qatar ama dowladahaas lamidka ah ayaa waxaa jira waxay keenaan raashin hay'adahooda NGO-yadooda ay gudaha ka iibiyaan. Ayagana waa waxaan iska dhihi doona Imaaraadka dowlad la yihahda unbaa keliya hadda wax soo far raashin keena ka jiro oo 1000 tan ah. 1000 tan markii la lacageeyana waa $300,000. Lacag badan ma aha, wax badan xajmigaas ma badna, because tankii 300 $400 ku fadhiya. Marka waxa ay keeneen nafteeda waa lacag 300 400,000 wax u dhigma. Maxaa loo diiday? Sababtoo ah haddii la qiimeeyo raashinkaas la keenay, la yidhahdo logistic dadka hala gaarsiiyo, ugu yaraan markay ugu yaraato oo minimum laga soo qaado 700,000 aa ku baxaysa in raashinkaas halka kun oo tana dadka la gaarsiiyo. Haddii diyaarad la yidhaahdana 1 milyanaa ku baxaysa. Marka dadka hay'adaha humanitarian ka shaqeeya mar hore fahmeen accesska iyo dhibaatadiisa iyo logisticada, way ka leexdeen marka raashinka oo waxay aadeen dhinaca dadkii in cash wax loo siiyo. Waxa keenayana waxaa waaye nimankaa Shabaab oo dhulka xooggiisa haysta oo canshuur dheeraada. Markaan Doolow tegey oo field tripyada kamid ah tegay, waxay igu dhaheen raashinka ka yimaada Xamar waxaa ka raqiisan raashinka ka yimaada Berbera.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay dadaal badan ku bixin doonto sidii ay uga shaqeyn lahaayeen horumarka dalka iyo dadkaba.
Mudanayaal iyo marwooyin, ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo qabtay kulan wadareedka waxay yihiin: kow, dardargelinta nidaamka wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo isla jaanqaadka golaha. Saalax wuxuu ku tilmaamay in jaanta iyo jiibta hal mar laisla qaado. Marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, falanqeynta howlaha hortabinta u leh xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Qodobka saddexaad, adkeynta dhaqangelinta xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshe howleedyada xukuumadda si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degan. Afar, fahamka iyo u hoggaansanaanta xeer hoosaadka golaha wasiirada marka ay waajibaadkooda goluhu gudanayaan. Shan, dhowrista iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay'adaha dowladdu u galaan ay ula galaan hay'adaha kale ee dowliga ah. Hagaajinta habka xog wadaagidda hay'adaha dowladda dhexdooda iyo la wadaagidda dadweynaha xog midaysan. Mudanayaal iyo marwooyin, labada maalmood ee aad ku jirtaan kulan wadareedka waa in aad dareenkiina, maskaxdiinna iyo muuqaalkiinaba isugu geysaan sidii iyo habkii loo hirgelin lahaa howlaha hortabinta ula qaranka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay taageeri doonaan ka baarlamaan ahaan howlaha xukuumadda si dalka iyo dadka loo horumariyo.
Waxaan rajaynayaa xukuumadda Dan Qaran, magaca aada u wanaagsan xukuumadda waa u bixisay Ra'iisul Wasaare. Waxaan rajaynaynaa danta qaran inaad dhammaystirtiin. Dad dalkeeni waad ogtihiin wuxuu ka dhintay dhinaca amniga. Tii hadda ugu dambeysay oo daraad magaalo dhexdeeda ka dhacday oo shacbiga Soomaaliyeed ku halaagsamay, weliba waxaa ka sii daran waxyaalaha hadda ay soo wadaan dhaqarqabayaasha. Arrintaas af wax laga sheego waxaan u baranay xukuumadii la soo dhaafay waxyaalo badan waxaan ku dhaliili jirnay. Waxaa la sheegayaa Nimankaas waan la dagaalamaynaa, waan baabi'inaynaa, maalin hebeley magaal hebeleyaan weeraraynaa, berrintaasaan galaynaa, dhinaca galbeedka ugu imaanaynaa. Idaacadaha laga sheego, laga diyaar garoobo, shacabkana lagu halaago, magaaladiina la aadin, nimankeena markaas ka faa'iidaystaan waxyaalaha la sheegay. Taas waxaan idinka rajaynaynaa in maaragtay hadal keligiis arrinta noqonin, ficilo dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed ku diirsato in maaragtay xukuumadda idinka koow ka ah. Anuu garabkiinaan istaagi doonaa insha Allahu. Hadda arrintii Hiiraan ka socotay waad ogtihiin, xildhibaana ka qayb qaadanaya, guddoomiyaha gobolka ku jiray, waa garab istaagnaya. Daraatii ka horreysay Galgaduud ka dhacday, shacbiga Soomaaliyeed asagaaba diyaara maanta in iska dhiciyo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV.